Doorashadii guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari ee maanta ka dhacday magaalada Laascaanood waxay ku dhammaatay guul weyn oo usoo hoyatay garabka Firdhiye iyo dowladda federaalka ah, kadib markii Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan uu ku guulaystay kursiga ugu sarreeya ee golaha sharci dejinta. Natiijadani waxay ka dhigtay mucaaradkii la tartamayay ee uu hogaaminayay Cabdulqaadir Dheeliye kuwa guuldarro culus ay kala kulmay tartankii ugu adkaa ee siyaasadeed ee gobolkaas bilowga u ahaa, halka dowladda federaalka ah iyo xulafadeeda loo arko inay si xeel dheer ay ugu guulaysatay dagaal siyaasadeed oo xasaasi ah. Doctor Xasan waa aqoon-yahan iyo siyaasi leh khibrad caalami ah, kuna dhashay Soomaaliya. Waxbarashadiisii sare waxa uu ka bilaabay Jaamacadda Qaranka Soomaaliyeed ee Somali National University, halkaas oo uu ka qaatay shahaadada koowaad ee Agricultural Science 1982-dii. Waxbarasho dheeraad ah ayuu ku qaatay dalka Maraykanka, isagoona mastertiisa ku diyaariyey Agricultural Economics jaamacadda Utah State University. Kadibna waxauu shahaadada PhD da uu isla maadada Agricultural Economics ku dhammaystay jaamacadda Oklahoma State University bishii Disembar sanadkii 1992-dii. Doctor Xasan waxa uu muddo dheer ka soo shaqeeyey hay-ado caalami ah oo waaweyn, gaar ahaana International Center for Agricultural Research in the Dry Areas ee loo soo gaabiyo ICARDA, oo ka tirsan shabakadda caalamiga ah ee CGIAR. Waxa uu halkaasi ku soo qaatay in ka badan 25 sano, isagoona soo maamulay barnaamijyo cilmiyeed iyo horumarineed oo ku saabsan wax soo saarka beeraha, siyaasadaha dhaqaalaha iyo daryeelka deegaanka ee dalalka soo koraya. Sanadkii 2017-kii ayaa uu shaqadaas ka fadhiistay, isagoona ahaa agaasimaha barnaamijka cilmi baadhista dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Waxaana uu ka soo shaqeeyey dalal badan oo Bariga Dhexe, Afrika iyo Aasiya ah, halkaas oo uu xidhiidho wax ku ool ah uu la yeeshay jaamacado, hay-ado cilmiyeed iyo deeqbixiyaal caalami ah. Doctor Aw Xasan waxa uu muddo dheer kusoo lug lahaa siyaasadda gudaha Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa inuu isu soo sharaxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo 2023-kii, waxaana sidoo kale uu soo noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Haddana waa xubin ka tirsan baarlamanka Waqooyi Bari, taas oo ka dhigtay buundo uu uga tallaabo kursiga ugu sarreeya ee baarlamanka Waqooyi Bari. Haatan oo uu Doctor Cabdilaahi Aw Xasan noqday guddoomiyaha cusub ee baarlamanka, waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono golo sharci dejin oo hufan, kana shaqayn doono horumarinta bulshada iyo horumarinta siyaasadda deegaanka. Khibraddiisa caalamiga ah ayaa ka dhigaysa hogaamiye si fudud ugu xidhmi kara baarlamaanada dhiggiisa ah, dowladda dhexe iyo bulshada caalamka. Tartankii adkaa, guusha dowladda iyo guuldarradii mucaaradka. Doorashadii guddoomiyaha baarlamanka waxay ahayd mid adag, iyadoona la arkayey loolan siyaasadeed oo aad u xooggan oo u dhexeeyey Dheeliye oo ay mucaaradku wateen iyo Doctor Aw Xasan oo dowladda federaalka ah iyo garabka Firdhiye ay taageerayeen. Wareeggii ugu dambeeyey, Doctor Aw Xasan ayaa helay 53 cod, halka Dheeliye uu ku koobmay 29 cod. Natiijadaasina waxay calaamad u noqotay in mucaaradku uu lumiyey awooddii siyaasadeed ee ay sheeganayeen, halka dowladda federaalka ah iyo Firdhiye ay si muuqata u muujinayaan in gacantooda siyaasadeed ay weli xooggan tahay. Guusha Aw Xasan waxaa loo arkaa mid dowladdu ay si xeel dheer u qorshaysay, iyadoona maalgelin iyo taageero ballaadhan lagu bixiyey sidii looga adkaan lahaa mucaaridka isku dayeyey inay kursigan u adeegsadaan inay ku hogaamiyaan dhammaystirka hannaanka dowlad dhiska Waqooyi Bari iyo doorashada madaxweynaha. Guusha Doctor Aadan waxay isu beddeshay caddayn muuqata oo ah in dowladda federaalka iyo garabka Firdhiye ay ku guulaysteen dagaalkii siyaasadeed ee baarlamanka Waqooyi Bari. Mucaaridka oo si weyn u waday Dheeliye waxa ay wajahayaan guuldarro culus iyo su'aalo badan oo ku saabsan awooddooda siyaasadeed ee dhabta ah. Garise laba nin kama wada qosliso.